Kulanti wacan oo wanaagsan, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawaada wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyn raalli ka noqdo, daawadayaal saaxiibayaal. Waxaa ka mid noqon doona barnaamijkanna aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska ah halkan falanqeyntii warbixinta uga qaatow. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA waxay gacanta ku dhigtay oo ay qabatay Shabaab doonayay inuu ka dhoofo gego diyuuradeed oo Soomaaliya dhacda. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi ku saabsan oo barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabahan ku rogrogi doono inaan idinkugu soo gudbin doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doona Shabaab kadib cadowga ugu weyn ee Soomaaliya leedahay waa kuma? Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin amuurtaas aanu kugu faaqidi doono daawade saaxiib. Mareykanku waxa uu leeyahay lacag gaaraysa 2.5 bilyan oo doolarka Mareykanka ayaan ku bixiyay Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Warbixin ayana amuurtaasi ku saabsan ayaan soo gudbin doonaa. Soo dhawow daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Legarey oo shargarey oo qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade. NISA waxay gacanta ku dhigtay Shabaab ka dhoofayay gego dhacda gobollada dalka. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxay markaasi maanta magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ku qabatay xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonaya inuu si dhuumaaleysi ah ugu safro magaalada Gaalkacyo. Ninkan Shabaabka ah oo rabay inuu ka dhoofo garoonka magaalada Baydhabo isagoo ku sii jeeday magaalada Gaalkacyo oo uu doonayo in fal amni darro uu kusoo fuliyo, sida ay sheegeen laamaha ammaanka. Ninkan oo magaciisa lagu sheegay Ibraahim Cabdulaahi Jaamac oo kooxda looga yaqaanay Fahad ayaa wuxuu sheegay in aabihiis uu ku takhasusay ama markaasi ku tashkiiliyey ku beerista kooxda Al-Shabaab xilli uu ku sugnaa garoonka magaalada markaasi magaaladaasi Gaalkacyo aan idhaahdee. Cabdulaahi Jaamac Fahad ayaa waxa uu markaasi sheegay in uu tababar ku soo qaatay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sidoo kale wuxuu sheegay in markii lagu qabtay garoonka diyaaradaha Baydhabo in madaxda ka sareysa ay ku amreen in uu tago magaalada Gaalkacyo oo uu ku dhashay si uu falal amni darro uga geysto. Saraakiisha ciidanka hay'adda NISA ee Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ninkan maanta la qabtay ay xogtiisa hayeen ayna muddo ay ku markaasi raad joogeen, isla markaana haatan ay ku wareejin doonaan hay'adda garsoorka dalka. Ciidanka NISA ayaa muddooyinkii markaasi lasoo dhaafay kordhiyey howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, la socodka dhaqdhaqaaqyada kooxda, iyada oo maanta fashilisay shabakad ka tirsan kooxda oo doonayay inay weeraraan beerta nabadda ee magaalada Muqdisho, kuwaasi oo soo diyaarsaday jaakooyin qaraxyo ku xidhxidhan iyagoo markaasi doonayay in loo adeegsado beerta. Si kastaba dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah ayaa ka socda guud ahaan gobollada dalka, iyadoo ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanku ay markaasi deegaano dhowr ah ay kala wareegeen dagaalamayaasha kooxdaasi Shabaab, kuwaasi oo saacado badan ama sanado badan ay ka talinayeen halka. Haddaba kadib Shabaab waa kuma cadowga Soomaaliya? Musuq maasuqu ayaa cadowga ugu weyn ee Soomaaliya leedahay ah marka laga soo tago Shabaab oo ah kan koowaad. Waxaa dowladdu si isku mid ah ula dagaalamaysaa khawaariijta oo caqabad ku ah nabadda iyo musuq maasuqa oo isna ah dilaaga horumarka dowladnimada. Dowladda ayaa markan ku dhawaaqday dagaal xoog leh oo ay ku qaadayso musuq maasuqa oo ah dilaaga horumarka iyo nabadda, sida uu shaaciyey madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo khudbad uu Jimcihii ka jeediyey masaajidka madaxtooyada wuxuu sheegay in dowladdu ay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo la xiriira la dagaalanka musuq maasuqa, isagoo hoosta ka xariiqay in shakhsiyaadka ku kaca musuq maasuqa dadka qaarkood ku dhiiranayaan xatooyo uu sameynayo. Waxaan rabnaa walaalayaal, dowladdu tallaabooyin ayay qaaday ay kula darirayso musuq maasuqa, kuwa waaweynna waa soo wadnaa ee walaalayaalow wiil yar ama gabar yarba aan dhaho wiilasha u badan ama markaas u badan tahay ee dakhliga soo galaya la garanayo ee mushaar 50 ama waa 500.
Ilaa 700 oo doolarka qaadanaya ama ka yar qaato ayaa daara dhaadheer magaalada ka sii dhisanayo. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waaye, siduu wax u qabsaday ma aragtay? Xaqiiqaduna waa maxay? Waa tuug, ayuu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagoo ku sugan masaajidka madaxtooyada. Cadowga muuqday aanu leenahay waa gawaarista Al-Shabaab. Waxaase jira mid markaasi ka liita oo bulshadu ay caadi ka dhigteen, sida uu ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre. Shabaab marka laga reebo gawaarijtaasi, cadowga ka weyn ee Soomaaliya leedahay musuq maasuq ma jiro, ama waa musuq maasuqa. Marka dhaqan buu inoo noqday, guryuhu ayuu joogaa ee aan guryaha ka soo sifeyn, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Si looga hortago musuq maasuqa hay'adaha dowladda oo ay ugu horeeyaan hay'adaha garsoorku, ayaa waxay dowladdu ka dhex bilowday isla xisaabtan iyo in laga fogaado xatooyo hanti dadweyne. Cidda keliya lacag qaban kartaa ee qof lacag ka qaadi kartaa waxa weeye waa sarkaalka wasaaradda maaliyadda u xil saaran hadba meesha la joogo, maxkamad, degmo, gobol, mid racfaan iyo maxkamad sare, ayuu yidhi guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka. Si kastaba, dagaalka ay dowladdu ku wajahayso dadka xatooyada ku sameynaya hantida loogu adeeganayo dadka iyo dalku ayaa ku soo aadaya xilli la soo xiray saraakiil dowladeed oo lagu eedeynayo musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, kuwaasi oo ay Soomaaliya markaasi keentay in weli ay markaasi safafka hore ay kaga jirto ama kaalinta koowaad ba iraahdee dalalka ugu musuq maasuqa badan ee adduunka. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, arrinta ku gadaaman in markaasi dhalinyarada lacagaha 700 ama 1000-ka doolar qaata ama 500 ee doolarka Mareykanka ah ee daaraha dhaadheer dhistay ee laamaha booliiska ka tirsan ee saraakiisha ah, kol sii horeysay waxaa iftiimiyey oo bidhaamiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha arrimaha markaasi bini'aadanimada, sidoo kalena xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo shaki geliyey arrintaasi in ay markaasi ka baacmushtiraan amniga. Mareykanku waxa uu 2.5 bilyan ku bixinayaa Soomaaliya tan iyo 2007-dii. Mareykanku ayaa Soomaaliya in ka badan 2.5 bilyan oo dollarka Mareykanka ku qarash gareeyay la dagaalanka argagixisada Soomaaliya tan iyo 2007-dii, sida lagu sheegay warbixin cusub oo uu soo saaray Vakola Anuwaloba Sowiyeme. Vakola waa bare culuumta falsafadda siyaasadda guud ka bixisa qaybta Blavatnik School of Government ee jaamacadda caanka ee Oxford. Tirakoobkaasi ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan kaalmada wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin qarash yar oo ay bixiso Pentagon-ka, iyadoo aan wax xog ah aan laga helin waaxda muqaabaraadka. Lacag sax ah oo uu Mareykanku ku qarash gareeyay la dagaalanka argagixisada Soomaaliya lama garanayo, waxayna u badan tahay inaan la ogaan karin, ayay markaasi Soyemi hadalkeedii sii raacisay. Sarkaal ka tirsan Koongareeska oo magaciisa qariyay ayaa u sheegay Soyemi in qarashka ku baxaya howlgallada ciidamada Mareykanka ay ka wadaan Soomaaliya ay ku jiraan dayactirka gaadiidka ciidamada Mareykanka iyo duqeymaha diyuuradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa intaasi wehelisa dhaqaalaha uu Mareykanku ku taageero ciidamada gaarka ah ee Puntland iyo kuwa Danab, waa BSFT iyo Danab. Saraakiisha Ameerikaanka aad uma oga macluumaadka lacagta, xitaa Koongareesku waxaa loo baahan yahay daahfurnaan, ayuu markaasi ku daray. Xukuumadda Washington ayaa maalgelisay, tababartay islamarkaana qalabaysay ciidamada kumaandooska Danab ee sida gaarka loo carbiyey ilaa sanadii 2011-kii. Dukumentiyo gaar ah oo markaasi ay heshay The Intercept ayaa muujinaya in Mareykanku uu ciidan ka siiyo rasaas, agab hub ah, dareeska, kabaha dagaalka iyo agab kale oo muhiim ah. Sanadkii 2017-kii, 38 jir ka tirsan ama ka tirsan ciidamada howlgallada gaarka ee Mareykanku, Kelly Macklin, ayaa dilay intii lagu jiray ama la dilay talabixin, caawin iyo wehel uu kula socday qaybta howlgallada ciidanka Danab. Bishii la soo dhaafay, Jenaraal Michael Langley oo ah taliyaha taliska ciidanka Mareykanka ka jooga qaaradda Afrika, AFRICOM, waxa uu tilmaamay dadaalka Mareykanka iyo Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Waxaan ku taageeraynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ololahan socda ee lagu carqaladeynayo howlgallada argagixisada ee Soomaaliya, ayuu yidhi sarkaalkaasi.
Nabadiina saaxiibayaal.